إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weynaynaynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo. Jalla jalaaluhu jalla sha'nuh. Waa dikri, tadkiir, tacdiim. In sha Allah xalaqadani waa xalaqadii 10aad oo ku saabsan kitaabka Xisnulmuslim. Waa cashirkii 10aad ee kitaabka Xisnulmuslim. Waxaan ka hadlaynaa, haddii Alla yidhaahdo, adkaarta la akhriyo salaada kadib. Xalaqadii u dambeysay waxaan ka soo hadlaynay adkaarta la akrinaayo salaa intaan la salaamo noqsan ka hor. Ataxiyaadka markii la akhriyo, Nebi Maxamed calayhi salatu salaam lagu salliyo kadib, ducooyinka la akhristo oo salaanta ka horeysa. Hadda waxay tahay markii la salaamo noqsado kadib oo salaaddii laga baxay, ducooyinka la akhristo ayaan isxasuusinaynaa insha Allah. Waa fursad inaan ka faa'iidaysano oo fadligaas dheeriya helno, xasanaadkeenna kor u kaco. Aakhirana waxaa u baahan tahay xasanaadka midka ugu yar inaad ku badbaadidaa dhici kartoo janno ku gashid. Wax badan adoo haysatid, wax badan oo dembigana uu jiro. Marka aan ku dadaalna xasanaadkeena inaan kor ka dhigno. Waa bilaabaynaa insha Allah. Page-ka 46 amba 46 uu ka bilaabanaa. Al adkaar, adkaarta oo la akhriyo bacda asalaami min asalaat, salaadda markii laga salaamo noqsado kadib. Ducadani amba dikrigani waa kan 66, 66 nambarkaas ayuu wataa. Waxaa leedahay astakfirullah halaathan, saddex jeer ayaad leedahay. Waa astakfirullah, sidaas inaa ugu dhawaaqdid qasab waay. Astakfirullah ayaad dhehaysaa, haddaa qaladid adiga le waay. Astakfirullah saddex jeeraad dhehaysaa. Kadibna waxaa ku xijinaysaa allaahumma anta asalaamu, allaahumma Ilaahayow, anta asalaamu, adigaa nabadgelyo ah, wa minka asalaamu, nabadgelyana xaggaagay ka ahaatay, adaa salaam ah oo ka nabad gashay dhib iyo ceeb oo dhanba. Wa minka asalaam, nabadgelyaduna xaggaagay ka ahaatay, nabadgelyadu dadka ay haystaan xaggaagay ka ahaatay. Tabaarakta, khayrkaaga ayaa batay, tacaalayta, yaa da aljalaali, Ilaahayga weyninka u saaxiibayo, Ilaahayga weyninka u saaxiba, waalikraami, iyo wanaagga iyo sharafta u saaxiiba. Ducada ku xigta oo 67 amba 67 waa sidan: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay maahane. Ilaahaan ahayn Ilaahayga xaqa lagu caabudo, ilaahaan ahayn ma jiro. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allaahu, Ilaahay maahane, waxduhu, oo keligiis ah, laa shariika lahu, cid wax la wadaagta, cibaadada la wadaagta ma jirto, shirko kula ah ma jirto. Lahu lmulku, mulki Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu u sugnaado iska leh. Walahu lxamdu, mahadnaqna Ilaah ayaa iska leh. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, waa kii awooday. Allaahumma Ilaahayow, laa maanica lima acdayta, waxaa bixisay cid diidi karta ma leh. Laa maanica, cid diidi karta ma leh, lima acdayta, waxaa bixisay. Walaa mucdiya, cid bixin kartana ma leh, limaa manacta, waxaa diiday. Ikhtiyaarkaas Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh, asaa wax bixiya waxna diida, cid kaloo hor istaagi kartana ma leh, ciduu kala tashanaya ma leh. Marka asiga keliya wax weydiiso, asiga bari, asiga ku tiirsanaaw, asiga daacad u noqo, asiga u hoggaansan. Ducadaas akhri marka. Walaa yanfacu, mana anfaco, daljaddi, mid tanaadnimo u saaxiiba oo wax isbiday, nafci adduunyo haysta, minka aljaddu, adiga xaggaaga waxba kama tarto.
Waxuu haysta iyo tanaannimadaas iyo awooddaas waa is nothing, waxba ma ah Ilaahay agtiisa. Wax walba oo awoodoo leedahay waxba ma ah Ilahay agtiisa, waxay ka tahay male. Ilahay agtiisa maxaa kaa anfacaya? Alla ka cabsiga. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Taqwada badi, ducooyinkan badi, Ilaahay bari, dikrigiisa badi, meeshaasaa Ilaahay kugu anfaca. Laakiin waxa kaloo dhan waxba mataraayaan. Dikriga amba ducada 68 amba 68: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, Ilaahay maahane, waxdahu, keligiis ah, laa shariika lahu, cid cibaadada la wadaagta ma jirto. Lahu lmulku, Ilaahay mulkiga iyo boqortooyada asi u sugnaatay. Walahu alxamdu, mahadnaqdana asi u sugnaaday. Wa huwa Ilaahay calaa kulli shayin qadiirun, wax walba asiga ayaa awooda. Laa xawla, cid xiilad leh ma jirto, walaa quwa, cid awood lehna ma jirto, ilaa billaahi, Ilaahay maahane. Laa ilaaha ila Allaahu waa sii wadaysaa marka ducada waa sii socotaa. Laa ilaaha ila Allahu, ilaah ma jiro xaq lagu caabudo ilaa Ilaahay maahane. Ilaahayga abuuray cid walba oo keligiis cibaadada xaq u leh maahane, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Walaa nacbudu ilaa iyaah, mana caabudayno ilaa iyaahu, Ilaahay maahane cid kale ma caabudayno. Lahu nicmatu, nicmada asay u sugnaato iska leh. Walahu lfadlu, fadliga Ilaahay ayaa iska leh. Walahu athanaa'u, ammaanta Ilaaha iska leh, alxasanu ee wanaagsan. Laa ilaaha, ilaah ma jiro, ila Allahu, Ilaahay maahane. Mukhlisiina lahu diina, annagoo diinta asiga u gooni yeelayna, u saafi yeelayna, keligii caabudayna. Walow kariha alkaafiruun, gaaladuba ha dhibsadaane. Ducada kaloo 69 amba 69 ah oo ku taalla beyjka amba begga 48 ama 48 waxay tahay: subxaana Allaahi ayaad dhehaysaa, Ilaaha xumaan ka nasahan. Walxamdu lilaahi, mahadna Ilaahay u sugnaatay. Wallaahu akbar, Ilaaha weynin badan. 33, 33 jeer ayaa dhahaysaa salaada kadib. Ducooyinkan goormaa la akhriyaa? Markaa salaamo noqsatay kadib. Wax badan waaye, intaa rabtaa ka dooran kartaa, waa badi kartaa. Marka intaa badi kartaa, badi kartaa 33 jeer. Haddaa rabtid waa isku xiriirine, sida hadda u qoranta oo kale camal, subxaana Allahi walxamdu lilaahi wallaahu akbar ayaa 33 jeer dhehaysaa. Soo mid walboo kamida 33 waa ka dhahday. Haddaa kala bixisidna, mid walba goonideeda 33 u dhehe. Soo subxaana Allaahi ayaa 33 dhehe, kadibna alxamdu lilahi ayaa 33 dhehe, kadibna Allahu akbar 33 dhehe. Amba hal maraa isku qabanaysaa, hal maraa 33 ka dhigi kartaa, labadaba way bannaan tahay. Laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiir ayaa kusii daba qabanaysaa. Marka qofkii yidhaahda marka ducadaas salaad kasta gadaasheeda amba sagaal salaad kasta kadib, qofkii akhrista ducadaas, dikrigaas akhriya oo subxaana Allah walxamdulilah walaa ilaha illah wallahu akbar yidhaahda, kadibna laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiirun yidhaahda, salaad kasta kadib waa loo dhaafaa dembiyaashiisa, walow xumbada baddaba hirka xumbada uu keenayaba ha la ekaate, macnaha sow rababa ha u batee, waa loo dhaafaa. Wa intaasaad ku helaysaa. Waqti meeqay kaa qaadanaysaa? Wax yaray kaa qaadanaysaa inaad tirahda 99kaas oo laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, huwa calaa kulli shayin qadiirna boqolaa uga dhigaysaa, hal maraa dhahaysaa taas. So boqolkaas ayaa waxay kaa kaafinaysaa dembi badan in lagaa tiro oo laga dhig yaabo inaad iyada madaxooda naar ku geshid haddaan lagu cafin. Marka waxay u baahan tahay qof xisaabtamaayo. Faxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intaan laydin xisaabin isxisaabiya. Bejka 49 amba 49, ducada amba dikriga 70 ah oo salaada kadib la akrinaayo waxay tahay: waxaa isku xiga qul huwalla akhrinaysaa, kadibna qul cood birbilfalaqa akhrinaysaa, kadibna qul cood birabinaasa akhrinaysaa. Salaad kasta kadib ayaa akhrinaysaa saddexdaas: qul huwalle, qul cood birbilfalaq, qul cood birabinaas ayaa salaad kasta kadib akhrinaysaa. Waa fasiraynaa haddii Alla yidhaahdo.
Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allaahu axad. Qul waxaad tidhaahdaa, Nebi Allow, waxaad ku tidhaahdaa, huwa Ilaahay Allah, huwa allaahu axad, Ilaahay waa hal. Waxay weydiiyeen, sif lanaa rabbakay dheheen, Rabbigaa noo sifay. Marka waxay dhaheen, ilaahyadeennu waa taqaanaahoo waa dhagax, waa geed, waa hebelow, Ilaahaygaaga noo sheeg, noo sifay. Qur-aankaanaa soo degay marka. Qul ku dhah, u sheeg, huwa allaahu axad, Ilaahay waa mid, waa keli. Allaahu Ilaahay assamad, waa midka loo baahan yahay oon cidna u baahnayn, cid walba baahideeda ay u sheegato, laakiin aan Ilaahay cidna u baahnayn subxaana wa tacaala. Lam yalid walam yuulad, midka aan la dhalin waxna loo dhalin, waalidna aan noqon, waalidna aan loo noqon. Walam yakun lahu kufuwan axad. Walam yakun lahu, aysan u sugnaanin asiga, kufuwan axad, cid la mid ah, cid u dhigmata aysan jirininba. Ilaahayga waa kaas, Ilaahayga aan caabudayno waa kaas, waxdahu laa shariika lah. Qul acuudu birabbi lfalaqan dul marayna haddii Alla yidhaahdo. Acuudu billahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaad tidhaahdaa, acuudu waxaan magangelaa, birabbi alfalaqi, Rabbiga falaqa, dhambalidda, kala dhambalidda, wax walba intuu kala dhambalo kasoo dhex baxsha. Birabbi alfalaq min shari ayaan ka magangelaa maa khalaqa, wax walba ou abuuray shartooda ayaan ka magangelaa. Kuwaana laga soo reebay haddana si gooniya loo sheegay. Wa min shari gaasiqin, habeenkii shartiisa ayaan ka magangelaa, idaa waqaba, marka uu soo galo oo mugdiyoobo shartiisaan kaa magangelaa. Wa min shari, waxaan kaloon kaa magangelaa, annafaathaati, kuwa wax afuufa oo fil cuqudi, fil cuqadi, guntumaha ku afuufa, waa kuwa wax sixro wa oo intay wax gunguntaan wax ku afuufayo. Waxaan kaloon kaa magangelaa, wa min shari, waxaan kaa magangelaa, xaasidin, midka xaasidka ah, idaa xasada, markuu wax xasdaayo. Marka xaasidkii, sixirlowgii, habeenkii waa kaa magangelaa. Iyo min shari maa khalaq, wax kasta oo Ilaahay uu abuuray ayaan ka magangelaa. Qul acuudu birabbinaasaan dul maraynaa asigana. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul waxaa ku tidhaahdaa, Nebi Allow, acuudu birabbi innaas, waxaan magangelaa dadka rabbigood, maliki nnaasi, dadka Ilaahayga boqorka u ah ayaan magangelaa, ilaahi nnaasi, dadka ilaahoodaan magangelaa. Waxaan ka magangelaa marka min shari alwaswaasi, midka wax waswaasiya shartiisaan ka magangelaa, alkhannaasi, oo dhuumashada badan oo gadaal isku dhiga, alladii kaasoo, waa lasii tilmaama haddana, yuwaswisu, waswaasiya, fii suduuri nnaasi, dadka laabyadooda waswaasiya. Yay yihiin marka? Oo min aljinnati, jinniga ka ahaaday, iyo wannaasi, dadka, dad iyo jinni ka mid ah oo wax waswaasinaya oo shaydaanka u shaqeeya oo shaydaanka adeegsado. Shaydaan iyo wuxuu u shaqeeyaba Ilaahu adaan kaa magan gala waay. Waxaa la leeyahay marka salaad kasta kadib ayaa la akrinaa. Aayatulkursiga ayaan dul maraynaa insha Allah. Aayatulkursigana waxaa la akhriyaa salaad walba kadib. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofkii akhrisa salaad kasta oo farad ah gadaashiisa aayatulkursi akhriya, jannada kama celiyo ilaa geerida maahane. Hadduu dhinto ahlu janna hore ka noqona. Waa goorma? Waa marka uu akhriyo salaad kasta kadib. Faxaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Waa marka inta aan laydin xisaabin isxisaabi. Jannada meel fududay kuu taallaa, adigu haysdaye. Horta faradka tuka wa niman farad tukan warkiis ma jiro. Markuu faradka tukada kadibna garantiya ay usii noqonaya. Marka aayatulkursiga hadduu akhriyo haysdayicin waayo. Marka haysdayicin, fursad meel banaana kuu taallo waay. Fadligeedu waa badan yahay. Marka qofkii akhriyana shaydaanka wuu ka fogaanaa, ma u soo dhowaanayo. Waxayna tahay aayatulkursigu aayadda ugu weyn waayo, acdam aaya fi lqur'aan. Qur'aanka aayadda ugu weyn waayo, acdam aayadaha, aayadda ugu darajada badan waay. Marka si gooniya in il gooniya in loo fiirsho waay. Marka fadligaas oo dhan marka lagu sheegaayo, ku dadaal waay, ku dadaal. Fursadda waa lagu soo bandhigay, lagaama qarin, laakiin aday kuu taallaa. Marka ma ka faa'iidaysane mise waa dayace?
Marka waa page-ka 50aad, waana nambarkeeduna waa 71 amba 71. Allaahu laa ilaaha ilaa huwa. Allaahu Ilaahay, laa ilaaha ilaah ma jiro, ilaa huwa asiga mahane. Alxayu midka nool oo noloshiisu ay daa'im tahay, geeri ka horreynin, geerina ka dambeynin. Alqayuumu u taagniishti badan oo qayuumka ah oo u heelan, u taagan mar walba maamulidda iyo hagidda koonkiisa. Laa ta'khuduhu sinatun oo aysan qabanaynin lulmu, inuu gundhiyo lulmo ma qabanayso, gundhis ma qabanayso, hurdo inay qofay soo heysayso camal ma noqonayo. Walaa nawmun, hurdana ma qabanayso oo mid si fiican hurdaayo ma noqonayo, mana hurdo, hurdana ma qabato, ma gamaanyoodo. Lahu Ilaahay wuxuu leeyahay maa fi samaawaati wamaa fi lardi, waxa samooyinka ku dhex jira iyo waxa dhulka ku jira Ilaahay subxaana wa tacaala iska leh. Man da aladii yashfacu cindahu, yaa ka shafeeco qaadaya Ilaahay agtiisa, ilaa biidnihi, idankiisa maahane. Ilaahu qofkan iska dhaaf, naar ha gelinayaa dhihi kara? Ilaahu qofkan iska cafiyaa dhihi kara? Ilaa ciduu Ilaahay u oggolaaday oo ku sharfay maahane, cid kale ma dhihi karto. Soo cid Ilahay intay soo dhinac marto berito naar kaa badbaadinaysa ma jirto, ciqaabka Ilahay kaa badbaadinaysa ma jirto. Waa lagu baraarujinoyaa. Yaclamu Ilaahay wuxuu og yahay maa bayna aydiihim wamaa khalfahum, waxa hortooda ahaaday oo adduunyada ah iyo wamaa khalfahum, gadaashooda wixii ahaaday oo aakhiro ah. Walaa yuxiiduuna bishayin min cilmihi, ayaguna mayse ma hareereynayaan wax ka mida cilmigiisa, ilaa bimaa shaaa, waxuu doona maahane. Cilmigiisa waxba ka ogaan maayaan ilaa wuxuu Ilaahay ogeysiiye maahane. Wasica waxaa waasic noqday kursiyuhu samaawaati, kursigiisa ayaa wuxuu waasic ka noqday samooyinka iyo wal ardi, dhulka ayuu ka weynaaday. Kursigani waa makhluuq Ilaahay subxaana wa tacaala oo abuuray, oo sida samooyinka iyo dhulka iyo carshigaba u abuuray oo u abuuray, oo samooyinka iyo dhulka ka weyn, haddana carshigana ka yar. Walaa ya-uuduhu xifduhumaa, samada iyo dhulka ilaalintoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dhibayso, culays kuma hayso, shaqo ugama baahna. Asaa abuuray, asaa iska leh, ilaalintoodana dhib kuma hayso. Wa huwa Ilaahay alcaliyu, waa Ilaahayga sarreeyey, alcadiimu ee weyninka badnaa oo awoodda u saaxiiba subxaanahu wa tacaala, sarreen iyo weynu u saaxiib yahay. Salaad kasta kadib aa la akhrinahaa, fadligaan soo sheegnayna leedahay. Intaasaan ku ekeenaynaa insha Allah biidni illahi alkariim. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum. Allahuma salli calaa Muxamedi wacala aali Muxamed.